Jaaliyadda Puntland ee magaalada London ayaa habeenkii xalay ahaa waxa ay isugu yimaadeen kulan afur ah, kulankaasi oo lagu sii sagootinayay abwaanada Muna Axmed Dayana oo kusii jeeda dalka Soomaaliya. Kulankaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay inta badan jaaliyadda ee magaaladan London.
Dhammaan waa idin salaamayaa, salaanta islaamka ayaan idinku salaamayaa, aniga oo yacni aad iyo aada ugu faraxsan isku imaanshada aan iskugu nimi caawa walaasheen Muuna, taasoo ah abwaanad aad iyo aad noogu yacni xil dheer. Waxaana aan idin leeyahay idinkana aad baad u mahadsantihiin, farxad iyo reereen ayaad walaashiin ugu timaadeen oo annagana aan yani idinkaga welcome aan idinku soo dhaweynay. Marka waxaan leeyahay bisha Ramadaan fadligeeda waxaan Ilaahay ka baryayaa yaryarka iyo waxa nagu jira in horta Alla naga saaro, in Ilaahay idinkii Soomaali inay midowdo. Soomaali majaxaabis ayaa jire, dadku adduunka maanta Gaza waa ujeediin, dagaal culus ayaa ka jira. Waxaa isdilayana waxa weeye waa dad yacni cadow ayaa dilaya, annaguna annagaa isdilayna. Marka waxaan Ilaahay ka rajeynaa nabadda Puntland inay waarto, midda ay haystaan mid ka wanaagsan inay gaaraan, in aan Ilaahay idinkiis Ramadaanka intiina maqashay Ramadaan kariim.
Asalkii hore waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed, halgabaa Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Bal xaqiiqa markii dhibaatada dagaalka sokeeye uu dhacay, murtideeda ee ku gaarsiin jirtay dadku in ay waaloobaan soomaalinimadii iyo qiimihii ummadda ay lahayd ay gartaan. Qofka gabyaagahi ama sugaaniiska sugaanta yaqaana haddii uu bannaanka istaago war isdaaye uu yidhaahdo, dadka waxba kama dhaadhicin karo, laakiin qaab murtiyeed buu wax uga dhaadhicin karaa. Sidaas darteed muxib waxaad leedahay Muna walaashay qaaliya, waxaan la shaqaynayey laga bilaabo 2006kii ilaa iyo caawa oo 2014 ah. Mar kasta waxay u taagneed soomaalinimada.
Waxaan ugu talagalnay xafladdanayto abayo Diano, abayo Muno ama abayo Diano, hadba sidii loo yaqaano, waa halgamaaga reer Puntland, waa maxaan ku sheegaa maamada Puntland. Way naga socotaa, Puntland bay tegaysaa. Waxaanu rajaynaynaa haddii masajkayga ay dhegaysanayaan reer Puntland, way ku dheer tahay inay si fiican usoo dhoweeyaan Muno oo aanu ka aragna TV-yaasha adduunka ama TV-yaasha Soomaalida oo dhan sida loo soo dhoweeyo ama ashqaraaraha loo dhigo xabada in loo rida ayaan jeclaan lahaa insha Allah. Wayna kasbatay, wayna ogyihiin gudaha dadka ku jira. Alla yaa ciza, Muno waanu sii dhaweynaynaa.
Muno waa u hambalyeynayaa. Waxaan ugu hambalyeynayaa qof dad badan baa wax qabta, laakiinse dadku qaarna waxooda Ilaahay dadku tusaa, qaarna maba arko, ma Ilaahay ma tuso. Muno runtii waxqabadkeeda iyo dagaalkeeda iyo halgamanimadeeda Soomaaliya oo dhanna waa og tahay, reer Puntlandna waa ogyihiin. Marka hooyada Soomaaliyeed, hooyada Puntland, runtii waa u qalantaa magacaas iyo kuwa ka waaweyn. Puntlandna waxaan aaminsanahay inay soo dhoweyn doonto oo si fiican usoo dhoweyn doonto.
Muna waa la yaqaanaa waxay tahay, waa hooyo qaran, waa hooyo Soomaaliyeed, waana hooyo Puntland. Muna hadda waxaan dhehanay yani xafladii baaba soo socota Puntland oo kaama maarana ee seebaad u tegaysaa Munoy, laakiin xaggay insha Allah ay ka qayb galaysaa. Muno Puntland waxa ay u tahay waa la ogyahay, waana la yaqaanaa. Insha Allah kaarbeed guduudan baana lagu soo dhaweyn doonaa Muno.
Muna waxaa tahay abwaanad Soomaaliyeed. Aniga xaggayga ama dadka waxgaradka kama tihid, minis haween kuma xisaabtanee, ragga booskoodan kuu xisaabsanaa. Codkaagu runtii Soomaali guud ahaan, gaar ahaan dowladda Soomaalida hadda jirta, qayb baad ka qaadatay, Puntland qayb baad ka qaadatay. Waa midaa ku mahadsan tahay, Ilaahayna xasanaadka kaa siiyo.
Waxaan kaloo salaamayaa walaashay Muxubo Cismaan oo gurigeeda nagu soo dhaweysay dhowr jeer. Caawa inay iguma horeyso, wax badan baan imi xaafadan. Marka munaasabado aad iyo aad u wanaagsan baana u imaanay, Ilaahayna waa noo aqbalaa wixii aan u nimaadno, Allaha noo aqbalaa. Haddana marti sharafta kasoo qayb gashay iyo TV-geena Somali Channel aad baan u salaamayaa, waa mahadsantihiin.
Ramadaan mubaarak. Bil Ramadaana lagu jiraa. Magacayga already waa la sheegay. Haddaan u gudbo marti sharafkan meesha iskugu yimid oo naloo ku wacay, waxa waaye bixitimidda Iron Lady. I can call Iron Lady actually. Aniga Maamadana waa dhahdaan Muno Axmed Cabdalle sii dhoweynteeda waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay waddankii nabad ku geeyo.
Muxube Cismaan Guuleed, Faadumo Maxamuud Salaad Cilmi, Maryan Cabdi Bootaan iyo intiina kale oo fadhidaba oo soo wada qaban qaabiyey xafladdan. Qofka sheegay iyo kan kariyey iyo kan adeegay iyo kan dhiibay waxa weeyaan waa u siman yihiin, iyo kan soo ajiibay isagoo sooman carruurtii ka soo tegay iyo odagiiba. Gabdhuhu waa wada murwooyin weeye. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, waxaan idinku abaalgudo ma aqaan, laakiin abaalgudkiina waxaan idin siinayaa jasakallaahu khayran ilaa yoom addiin.